Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus siiyey taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna ku amray inay dardargeliyaan dagaalka argagixisada, islamarkaana ciidanka la dagaalgeliyo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu si cad u sheegay in isagu uu ku mashquulsan yahay difaaca qaranka iyo dagaal diblomaasiyadeed, loona baahan yahay in taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga ay iska kaashadaan dagaalka cadowga Al-Shabaab, islamarkaana howlgalo culus ay qaadaan. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Khawaarijta Al-Shabaab khasaaro culus ayaa la gaarsiiyey. Ciidanka dowladda waxay la wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waan kula wadaagi doonaa Janan oo soo rogaal celiyey una hanjabay ciidanka Jubbaland. Wararkaasi wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeena daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safaro dibadda ah u baxay ayaa ka hor inta uusan garoonka Aadan Cadde ka duulin wuxuu amar culus siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku amray mas-uuliyiintan inay dardargeliyaan oo ay abaabul sameeyaan si argagixisada Shabaab looga saaro deegaanadii ay dib usoo qabsadeen bilooyinkii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu u sheegay labadan mas-uul in isagu uu ku mashquulsan yahay difaaca qaranka iyo sidoo kale dagaal diblomaasiyadeed, iyagana looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan, ciidanka qaranka la abaabulo oo la dagaalgeliyo si argagixisada looga saaro deegaanada ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu sheegay in Ramadaan ay soo dhowdahay, loona baahan yahay in ka hor Ramadaanka argagixisada laga saaro deegaano badan oo dalka ka mid ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa deegaano Shabeellada Dhexe ka tirsan, halka wasiirka gaashaandhiga uu Muqdisho ku sugan yahay. Wuxuu amray in wasiirka gaashaandhiga isagana uu furunta aado, ciidanka la dhiirigeliyo oo la abaabulo si aysan argagixisada uga faa'iidaysan xiisadda hadda gobolka ka soo cusboonaatay iyo aqoonsigii Somaliland la siiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu sheegay dhowaan in markaasi aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay khatar ku tahay argagixisada, islamarkaana dhiirigelinayso in khawaarijta Al-Shabaab ay ku dhiiradaan inay deegaano kala qabsadaan ama dagaalkooda ay si laba jibaaraan. Madaxweynaha wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan, islamarkaana ay la dagaalamaan cid kasta oo midnimadooda kusoo xadgudubta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa waajib ka saaran yahay, maadaama uu yahay ninka ugu sareeya ciidanka, inuu markaasi howlgalo culus qaado, dagaalkana dib u abaabulo. In muddo ahba dagaalka ayaa gaabis ku socday. Hadda maadaama madaxweynaha uu amar bixiyey, waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan howlgalladu ay sii cuslaadaan. Dhanka kale, maanta dagaalo culus ayaa ka dhacay deegaano Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ciidanka dowladda waxay la wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Soomaali ayaa faahfaahin ku saabsan noo haya.
Dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan argagixisada iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ka socda gudaha deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa jiiray aag muhiim u ahaa argagixisada, iyadoo inta badan gudaha ay u galeen ciidanka xoogga dalka qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhawaaqa rasaas culus ayaa weli waxaa laga maqlayaa aaggii xerada ciidanka Burundi ay ka degnaayeen Xawaadley banaankeeda, iyadoo ciidanku ay laba jiho ka galeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadu waxay isugu jiraan ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa weerarkan culus ku qaaday deegaanka Xawaadley. Xubnihii argagixisada ee ku sugnaa deegaanka Xawaadley waxaa la warinayaa in uu jiro khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac leh, maadaama weli dhawaqa dagaalka culus uu halkaasi uu ka socdo. Xawaadley waa magaalo istiraatiiji ah. Bilihii lasoo dhaafay argagixisada ayaa haysatay, waxayna ka waday gudaha deegaankaasi dhibaateynta dadka shacabka ah, laakiin hadda waxay u muuqataa in culeyskaasi dadka shacabka ah laga dulqaadayo, maadaama qeybo badan oo ka mid ah gudaha deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe militariga Soomaaliya ay gudaha ay u galeen. Xawaadley sidoo kale waa deegaan istiraatiiji ah oo dhinaca webiga saaran, sidoo kalena argagixisada muddooyinkii lasoo dhaafay waxay marinaysay maleeshiyaadkooda ay kasoo daabuleysay gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxayna geenaysay meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan ilaa iyo Galguduud, qaybihii xubnaha argagixisada ay isaga kala gudbayeen. Laakiin waayahaasi hadda wuu isku soo dhammaaday. Militariga Soomaaliya ayaana gudaha u galay, khasaaro culus ayaana argagixisada la gaarsiiyey. Dhinaca militariga Soomaaliya amba ciidanka dowladda Soomaaliya weli ma hayno wax khasaaraha oo dhankooda gaaray. Dagaalka weli gudaha deegaanka ayuu ka socdaa, militariga Soomaaliya ayaana la wareegay inta ugu muhiimsan deegaanka. Wixii warar ay kasoo kordho dagaalkan culus ee Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Xawaadley ka socda, khasaaraha argagixisada gaaray iyo guusha weyn ee militariga Soomaaliya ay soo hoyeen, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Ugu dambeyn haddii aan eegnana, Cabdirashiid Janan ayaa soo rogaal celiyey isagoo u hanjabay ciidanka Jubbaland. Taliyaha NISA ee Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ciidamo kula hadlayey degmada Beled Xaawo, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ammaanka ee degmadaas kadib markii ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo loo geystay dad kala duwan. Janan ayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ku eedeeyey ciidanka Jubbaland ee u firxaday dhinaca Kenya, wuxuuna sheegay inay soo dabamaraan ciidamada dowladda kadib dilal qorshaysan iyo dhac ay ka geystaan Beled Xaawo. Taliyaha ayaa ku hanjabay in maanta kadib ay ka hortegi doonaan wax kasta oo liddi ku ah amniga, ayna iska dhicin doonaan ciidamada Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa fariin u diray ciidamada Jubbaland ee ku sugan xadka Kenya, wuxuuna ugu baaqay inay nabadda ka qayb qaataan ayna markaas ku soo noqdaan guryahooda. Ila daawo hadalka Janan.
Muxuu qofka xafiiska joogo oo maamulka, maamul magaciis maxaa waaye? Waa maareyn. Qofka maamulka ah oo xafiiska joogo degmada ama gobolka ama sargaalka maamulka ciidanka ah oo taliyaha ah ciidanka uu maamulayo, muxuu qabanayaa haddii cid kale u maamulayso? Muxuu qabanaya asaga? Taas marka waxaan u baahannahay magaaladan yarta ah Xamar, dhacdooyinka Soomaaliya ka dhaca Xamar baa ugu dhacday badneed, dhimasho Soomaaliya ka dhacdana Xamar baa ugu dhimasho badneed. Waa ogtihiin wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Sobo, ummadda Soomaaliyeed sida loo xasuuqay waa ogeedeen. Xamar doorasha hadda ka dhacday, malaayiin Soomaaliyeed ee iskugu soo baxday, madaxda qaranka Soomaaliyeed ee codeynaysay. Xamar waa 18 degmo iyo beelo waaweyn, waa caasimaddii dalka, waa meesha halaqeygalaynka noqon karto oo 100 wax uu qofku isku qariyo iyo system uu samaysan karo. Doorashada intay socotay dhacdooyinkii la sheegay oo dhacay maxay noqdeen? Gabar feyl ku jirto oo doorasho inay codayso rabto baa umushay oo fool meesha ku qabatay oo ambulance la carartay. Qarax baa dhacay, maqasheen? Qof baa la dilay, maqasheen? Askar adinkoo kale ah oo askar dowladeed ah iyo mas-uuliyiintoodii baa koontaroshay. Ahmiyadda ugu badan oo khawaariju ay bixisana Muqdisho ku bixin jirtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaasha ciidamada iyo xukuumadda dalka uu hogaaminayo, aad bay u mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa markhaati u ahaa Xamar inay amnigeeda iyo xaaladdeedu wax iska beddeshay iyo caalamkaba. Qofkii dee waa inkir waayo aan dhehaynin oo inkiraynin oo indhala-aan iska dhigaynin, ilaa qofku wax uu arkaayo, qofkan yaa waay, waa Cabdi maya, Cabdi maya, waa Cali, waa dhihi karaa aniga. Markii askar baa ka shaqaysa, saraakiil baa ka shaqaysa oo u dhafarta. Waraama magaaladan yarta oo labada dhinac ahaan intaan oo ciidan oo maanta meesha fadhido, intaan la egna dufaacyada hadda xeradan aan ku jirno iyo markii la isku daro magaalada intaan laba jibaarkeeda ay naga maqan tahay, miyaa ilaalin weyn? Maluuqoo halla sideedaba laba waddo ay soo galaan oo buundada ku timaado baa la ilaalin waaye. Ma baar Garbaareeyo, ma baar dheere, maxaa ma taas marka nacasnimo wa inay shacabku muhadad noqdaan oo nacasnimo taana waay. Barnaamijkaas shalay aan saraakiisha kala hadlay, barbagandaa laga sameeyey arrintaas. Waxaan dhihi karaa waxaa waaye shaqo loogu talagalay in liin loogu dheejiyo shaqada la qaban doono, laakiin annagu dad fahmahayo yoolka iyo meesha u socdaan baa saraakiisha iyo ciidamada halkan fadhiya ay yihiin. Maxay tahay? In shacabkan badqabkooda laga shaqeeyo, dowladnimona lagu shaqeeyo. Meesha aad joogtidna waxaa la yidhaha meel ama waa la joogaa ama waa laga maqnaadaa. Meeshaan joognana meel aan joogna ay noqoto, meel aan ka maqnahay aysan noqon. Shabaab iyo annagana shacabkan dadka maba ku gorgortami karnaba.
Waagii aan qabannay magaalada ugu horreysay oo hore tobankii intaana ka noqonin baa Allah u naxariistay nin sargaal hayo walaalkii ahayo Baashi Dhikiley oo dhintay baa yidhi buu nin rabaa inuu shaxaado. Magaalada gaajo badan baa ka jirtay, nin shacab hadda inuu shaxaado. Baashi waa iska daba didayso oo lacag jeebka ugu jiraan. Markaasuu, "Baashow, walaahu kuma soo leexan karee, lacag ii tur, dhulkaan ka qaadanaya." Waa xasuustaa wallahi 2010-keed. Marka sheekadii 2010-kii miyaa weli noo taagnaanayso? Maalkeedaan taagnaanayna. Arrintaas niman yahow sax ma ah.
Wararkaas ayaa janaalkeena SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.